Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Badey, ayaa qalab caafimaad oo kala duwan kala wareegay hay-adda Camuud Foundation, taasoo qalabkaasi caafimaad si weyn uga faa'iidaysan doonaan isbitaalada Somaliland oo kor u qaadi doona tayada adeegyada ay bulshada u qabanayaan. Waxaana munaasabadan loo qabtay wareejinta qalabkaasi caafimaad goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan xaruntii ama stoorkii qalabka caafimaadka ee wasiir ay Camuud Foundation rasmiga u ahayd, saldhigga u ahayd. Maanta waxaan kugu wareejinaynaa container dhammaystiran oo qalab caafimaad ah oo weliba kuwii ugu baahiyaha badnaa ee cusbitaaladu ku shaqayn lahaayeen. Talagalka iyagu wuxuu ahaa in regional hospitaliska loo qaybiyo, marka annagu adigumaan kugu wareejinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Wasiir, runtii maaha tii koowaad, mana noqon doonto tii u dambeysay. Waxaad ogtahay Camuud Foundation labadii sane ee u dambeysay ugu yaraan afar container oo bariya galbeedba u kala socday oo qalab caafimaada ayaan idinku wareejinay. Waxaan idinku wareejinay dhismayaal qiimo leh oo MCH ah oo qaarkoodna weli gacanta ku jiraan, qaarkoodna aan idinku wareejinay, sida Fadhigaab oo Sanaaga iyo Qalooc oo Awdalah iyo weliba waxaa la yidhaha Xariirad Ceel Baxay oo iyadana MCH keygii aan idinku wareejinay. Laba kalena way socdaan ood la socotaa saan filayo, way kuu dhowdahay, goorna baad la wareegi doontaa. Runtii waan kaala shaqaynaynaa horumarka caafimaadka.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiimbaro iyo suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafe Muumin Muuse oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Madaxda Camuud Foundation oo runtii maanta hawshan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu talagalay inay ku wareejiyaan qalabka intaa leeg oo baahi weyn runtii loo qabay. Ka gobol ahaana runtii aan isleeyahay wax badan bay annaga qaybtayada naga tari doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloona mahad celinayaa cidda kala qayb qaaatay Camuud Foundation, sida Cabdiwahaab sheegay. Taasi waa mid ay tahay mar kasta inaan ogaano oo la helo in hawshaasi wax caafimaad marka la yidhaahdo ay kow ka tahay, in hadday dawo tahay iyo haddii agab la helaba ay baahiyaad fara badan naga koobayaan. Dhismayaal fara badan ayaa jira gobolka, iyadoo shaqaalaheygii uu joogo qaybo fara badan oo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka xagga MCH-yadana looga furay. Taasina waxay in badan runtii naga haqabtirtay meelo badan oo la gaari jirin oo baahiyaadku ka jireen in si dhib yar hooyada iyo dhallaanka loogu adeego.
Waxaanu aada iyo aada u ammaanaynaa uguna mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo runtii aan ku ekayn dee gobolkan Awdalune, xitaa markaan Sanaag joogay MCH-koodii Fadhigaab waan dee seexan jiray markaanu howlaha ku jiray. Waa hay-ad ballaaran oo runtii dalka wax badan ka qabata, gaar ahaan xagga caafimaadka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku soo daro, dadaal badan baa ku jirtaan, welibana kasii kordhiyo de intii aad kari kartaan inaad gaadhsiin kartaanba insha Allah waanu idinka rajaynaynaa wax tartaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Anoo runtii wasaaradda qorsheynta agaasimaheediiya, waxaan la soconnaa mashaariicda ay wadaan hay-aduhu. Waxay ku jirto hay-adda Camuud Foundation. Saa lasoo tilmaamay, programmeska ay wado waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada iyo emergencies-ka iyo biyaha iyo orphanage-ka, intaba si fiican bay wadaan. Runtii waxyaala noo diiwaan gashan bay ka mid yihiin. Containerskii sanadkana soo maro keliya aan cashuur dhaafka aan uga dalbanay wasaaradda caafimaadka shan bay ahaayeen, sanadkii horena lix bay ahaayeen. 3dii sano marka laisku danay markaa ugu dambeeyay 20 container oo caafimaad ah ayay soo geliyeen oo wasiirku markhaati ka yahay. Intaa waxaa dheeraa wixii kale caafimaad iyo maxaan jeeda waxbarasho iyo wax kale ah. Marka loo soo noqdo containerkan u dambeeya, waxaa noogu diiwaan gashay inuu yahay container, saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, basic needs ay u baahan cusbitaaladu. Taasa markaa keentay in wasiirka caafimaadka loogu yeedho, dhahdo markaa waxa waa baahiyihii guud adigu la wareeg. Cidda soo bixisana waxa weeye waa qolada la MedWish International oo runtii aan si gaar ah aan u mahadnaqayno, aan ahayn markii ugu horreysay magacaasi wasaaradda uu nagu soo maro. Way dheer yihiin Camuud Foundation, waxay ku daraan qalabaynta MCH kasta.
Waan ogyahay wasiirku taas. Marka MCH bilaa qalaba kama tagaan. Markaas toodhada halkan ku yaala dhammaantoodna qalabkaas ayaa yaala. Marka runtii waxaasna waxay tahay un waxaan kaalmo la kaalmeynayo bulshadeenna.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii sharaf ay tahay maanta halkan oon joogno, maalin Jimco ah oo maalin fasaxa, haddana in waqtigii aan garanay in muxuu ahaa looga faa'iideeyo bulshada. Waad ku mahadsan yihiin hay-adda Camuud Foundation. Ma aha markii u horreysay, ma aha markii labaad. Waa hay-ad ka shaqeysa saddex meelood oo qarankeenna aasaas u ah: biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Weliba qaybna ka qaadata marka la sameynayo gargaarka degdega ee abaaraha iyo dabeelaha markay dhacaan. Waa hay-ad run ahaantii saameyn weyn oo wanaagsan ku leh qaranka, oo waxtarkeedu dhammaan gaadhay gobolada dalka, ama ha noqoto inay dhisaan cusbitaal, dhismaha MCH-yada, qalabeynta MCH-yada, dib u dhiska cusbitaalada qaarkood, iyo sidoo kale inay bixiyaan xataa muxuu ahaa waxbarasho ay siiyaan shaqaalaha caafimaadka oo heerka masterka gaadha mararka qaar, iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin mar walba in wixii baahi wasaaradda caafimaadku ay qabto ee la weydiisto ay sida ugu dhaqsaha badan leh ee waafaqsan weliba waxaan u baahannahay ay noo keenaan. Aad bay mahadsan yihiin. Maanta waxaanu joognaa waa inaan kala wareegno qalabkan. Waxaan aaminsannahay waa wixii u baahnaayeen cusbitaaladu, oo ah wixii maalin kasta la isticmaalay, ama irbadii ha noqoto, ama gooskii ha noqdo, ama catheter ha noqdo, ama gloveska ha noqdaan. Waa waxa sida joogtada loogu baahanyay mar walba. Iyagaan mahad celinaynaa. Waxaan mahad celinaynaa hay-adda soo dhiibtay ee Medwish oon leenahay idiguna aad ba mahadsantihiin.